Na badbaadiyey, naga qabtaay, waa cararnayey. Hoyoy, manooliyey. Waxaa ka wadaa, waxaa soo xasuusta waqtigii Farmaajo. Maya, qosolka waxaa ka taqaanaa waqtigii Farmaajo xasuustaa. Aree yuhuud maa tihiin, tii inuu ku dhacdo ka cabsaday. Dadka mucaaradka oo cararayo ii sheeg ee Kismaayo bee waa shir kuma qabsanayaan. Inta doorashada ay ka dhacaysa halkaas waa inay aadaan. Ma fahantay? TikTok leeyahay views ka raadinayay koox xunoo iyo riis ciyaal yar maaragta oo TikTok waxba ka ahayn ee intay wacdeen waxay dhaheen kaale views nooga raadiya. Ma fahantay? Cabaar markii la arka ragga Muqdisho ku nagaadi doonaayo saan waayo intay isdhaheen markii dambena waxay hoosta galeen Axmedoowe asagaani badbaadin karee dheheen. Ma fahantay? Shir la qabanaayo oo mucaarada waa ka badhash waay. Anaga reer Xamar haddaa wanahay waxaa wadanaa Xasan Sheekh Farmaajo, aabba Farmaajo, aabba hibelow. Aniga oday aan dhal marka aabba Farmaajo dhahay animaa waal wecel maa aniga aabe Cabdulaahi Maxamuud Ciise allaaye. Ma fahantay? Dadkaas
Taageero marka aabba laga yimaado, adigu yaa taageersan tahay?
Aniga horta hore niyahow ani wadaniyahay, Xasanna waa taageersanaya.
Aad wadani tahay inaa Farmaajo taageerto sooma ahayn?
Maya.
Wadaniinta Farmaajo.
Waqti mala joogaa, waqti mala joogaa. Shalay markuu Farmaajo xilkaay, Farmaajo taageersanaa, Xasan Sheekh mucaarada ku ah. Maanta yaa xilka hayo? Xasan Sheekh.
Madaxweyne kastoo yimaado.
Farmaajo hadda ha ahe. Ani macnaha madaxweynahayga inuu ani dalka ii dhiso, howlgelin ii sameeyo, ee haddana lagu mashquulaa diidana. Waayo aniga macnaha haddii ani aan ku mashquulo, shacabka ay ku mashquulaan, dadka ay ku mashquulaan, madaxweynaha waa foos wareera, meel wax ka bilaabo ma yaqaano. Ma fahante? Mucaaradna inay shacabka ee dadka ay mucaaradaanna wax faa'iidaa ugu jirta ma laha. Soomaada fahmi? Ninkii markaan madaxweyne ah taageera, beri kamaal Farmaajo markuu ni yimaado taageera. Laakiin sidaa hadda cadda oo aan u arko, shir meesha looma aadin, cabsi cashiq laga cabsanaya loo aadin. Aree yuhuud maatiin, albaabada maa naga furtaan, waqtigeediyaa la joogaa. Ma fahante? Cabsi ba'anaa jirta marka waa la kala cabsanayaa meesha. Axmedo waxii loo aaday ninkaasaa xoogaa nayi badbadkaaya fildaaroode aana hoosta loo galay, laakiin Cashaq Daarood.
Madaxda kale oo Hawiyaha xagga tagaya.
Daarood, Hawiye, Dir, Digil, Mirifle, Jareerweyne, waxaas ma yaqaano.
Iska daa waxaas, madax kale oo aan deegaankaas ka soo jeedin baa shirka qayb ka ah. Kuwaasina maxay xag u aadayaan?
Waxay xaggaas ugu aadayaan aan kuu sheego, mucaaradka semberi waqtigiisaa la joogaa. Mucaaradka laguu sheegaayo waa dumarka markay caadadu ku dhacdo kale. Saxdaana kuu sheegaa, dumarka markay caadadu ku dhacdo waxaa lagu yaqaanaa waqtigii markay mucaaradka ay waxhaystaan oo jeebkooga u buuxo waa faraxsan yihiin, hoteeladu waa tuntaan. Markay eber noqdaanna, qofka dumarkaa markuu caado ku dhaco kuleetigu kugu dhigaayo fur uu ku leeyahay. Saxda ka hadlaa ani marka ayaga dabtii oo kaleeto waa sida saxdee. Dalkan wuxuu u baahan yahay taraa ma aragtaa Soomaalida hal xaawiyuu leeyahay, hal xaawiyo iska buriya saan yeela. Waxaa anaga isku keeno waa madaxdeenaa mucaarad ku nahay, madaxdeenaa nacabnahay, dalkeenaa nacabnahay, dale islaamiyadaa tagaynaa, shisheeye kalkaalanahay, waa dhisaynaa saas guryo qurqurux badan, filooyin dabaqyaa uga taagaynaa, ganacsi badanaa ku abuuraynaa. Hadhowna waxaa leeyahay orda laabta. Kenyaatiga arkay sida sanka dhudhiga sanka 15-ka mitira aa biri ka maalin ku dhahayo or dalkayga bax, dalkaaga aad. Dalkan quruxda badan, badda leh, webiga leh, ee iishag buuraha leh, oo dalxiiska leh, beeraha leh, wax walba lehna waad ka carare. Ma fahanti? Soomaalidu waxay dhahaa dalaan dalkaaga oo dalan ku joog.
Haddii aan soo Laabano arrimaheennii shirka.
Haa, oo
Shirka waa diiday shirka inuu dhaco, ma dhacayaa dha? Maxaa ku sababeynaya inuu shirkaa dhaci?
Shirka halkaasa ka dhaco, laakiin Muqdisho shir ka dhici karo oo mucaaradka wadaan ma jiraan. Kenyaatiga waxay dhahaan nukujamba bilaa miskiin.
Maxaa laga wadaa?
Sidii masaakiinta oo kale ku garaaca. Ma fahantay? Meeshaan Muqdisho waxa ka talisa waa dowlad. Haddii aad u carartaan gobollada iyo meelaha biyaha halka saac socdoo hal saacay socdaan meelahaas biyaha, saacadda labaad waa go'aan. Madaxda intay wacaan waa ku baryaynaa madaxweynaha yimide soo daaya Allah. Ma fahanti? Biyaha meeshaana loo soo doontaa saxde. Haddaa rabtiin si saxa inaad biyaha meesha ugu soo doonataan, adinkoo caqli noo wado, cilmi noo wado, dal xureennimo noo wado, nabad noo wado, Dalkooda aaminsan ku soo laabta. Haddaad dalkan aa u baahan tahay inaad burburistaan, 1991kii aa u celisaan mase wakhtigii Itoobiyaanka aa u celisaanna, beenii ma sheega, anaa ugu horeeyo. Madaxweyne waaye iyo kan iyo ma aqaan aniga. Marmarka qaarkood waa bibi, waa jihadaa ka dhuminaa jihada, ma fahanti? Maxabadeyna xabadda haddaa awoodo waa beele aa leedahay, laakiin xoogaa marmarka qaarkood aniga dadka bibiiba ah waa iska bibiiba, meelahaas iska aada. Mucaaradka waa la biiba, ayaga waa bibiiba, xabad ma ridi karaan. Dal xuriyaa meesha joogay.
Ugu dambeyntii, dhalinyarada maxaa ugu baaqay?
Dhalinyarada waxaa ugu baaqaa, wallaahi bilaa qabyaaliistamiyo. Farmaajona waa nin maantay madaxweynahaygii hore dalka Soomaaliga, waa nin Daarooda. Xaas Shiikhna waa madaxweynahayga hadda, waa nin Hawiyaa. Anigana waxaa shacabka Soomaalida ka mid ah dhallinyarada, waxaa nin Dira. Soomaalida fahmi, dalkan uma baahno madaxweyne mucaaradkiisa ee waxaa u baahannahay maxaan qabsanaa, maxaan tarnaa dalkan, maxaan u qabanaa aa u baahannahay. Gacmo isqabsado, gacmo wadajira wax ku qabtaan. Dhalinyaro, aan wadajir wax ku qabsanno dalkan iyo dadkan anaga noo baahan yihiin. Dalaha islaameed ka soo carara, dalkiina mashruucyo la imaado. Welcome to laamigan qurux badan, interloogyada. Mucaarado, adinkana dhibka naga joojiya, walaaca naga joojiya. Intaasaa dhallinyarada ugu baaqa. Waa ku mahadsantahay.